Siyaasi ma geliyo, siyaasi ma ani YouTuber waay, ani siyaasi kale ma geliyo.
Shaqaysido in adeer.
May magaalo suuqa madila ka
Awqaafay hadalo may leeyin dhehe.
Ya.
An dhalmo shaqaysido walaalo, baashi meel
Ma dal ma shaqaysto.
Baashi meel usa gayt ani ilmo inta sana 22 sano Kismaa ka dhex dhaqamo wule jidkan hamiga maalan dareere.
May siyaasad maaha, siyaasad maaha, siyaasad maaha. Anigu doqon miyo siyaasad kama hadla, ilmaha ordaysa ordaya.
Hadlaay ani magaalada markii hunta dho ama haddii magaalada saaqata dho an baaba may dhibaataysidaayo.
Maya, baaba ma dhibaataysan.
Ma hadda, maya hadda muhiimad marka hadalno.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena Nashow Show. Maanta waxaan sameyn rabnaa vlog, vloggaas oo ah ciyaar ka socota garoonka Waamo ee magaalada Kismaayo, garoonka ugu weyn. Aan aadaynaa ciyaarahaas oo soo tabin doonaa, daawadayaashaan soo wada arki doonaa, muuqaal qurux badan ayaan kasoo tabin doonaa. Daawada, nala socda dhammaad ilaa bilow. Kan hadda idin muuqdo waa garoonkii Kismaayo ugu weynaa ee isbartiimadii salaadan ay ku tukadaan markii xilliga ciidda la gaaro. Inta badan banoona lagu ciyaaraa. Hadda ciyaara ka socota, gudaha u sii gali doonaa. Dhalinyarada joogtana waa wareysan doonaa. La socda insha Allah. Bartaa u jeedaan waa isbartiimadii. Dadka idin muuqdo waa daawadayaashii oo ciyaartii wada daawanaya. Waxay wada saaran yihiin jaranjaradii u sareysay garoonka korkiisa. Bartan waxaa ka socoto ciyaar. Bartan waxaa ka socoto ciyaartii. Taageerayaashu waa kuwaana, way sacabinayaan. Waa aragtaan. Saaxiibkii Aaroon oo warbixin doona meeshaan.
Saaxiib yaal, halka hadda aan ku sugannahay ee idin muuqata waa isbartiibada weyneed ee magaalada Kismaayo. Gaar ahaan waxay ku taallaa xaafadda Daabiyaambo ayay ku taallaa. Marka ex marka hore waxaa la jiray meeshaan hadda aan joogno waqda qaadka la jiray xilligii Shabaabka, ilaa iyo wixii ka horeeyey waxay iska ahayd abasiib. Haddana waa halka magaalada ugu quruxda badan oo aan ku ciyaarno kubadda cagta ee aad u taqaanaa balooniga. Waa meesha keliya aan ku ciyaarno, xilliga ciidana aan ku tukanno. Haddana ujeedaan dhallinyaraa ku ciyaarayso, ciyaaraa socoto maanta oo baashaala socdo, maasha Allah, oo aad loo wada ciyaaraya. Marka wax kulana ma jiraan saan aad arkaysaan, saaxiibayaal. Marka waxaa idin leeyahay, saaxiib, soo dhawaada, daawasho wacan, muuqaal wacan oo qurux badan. Xil walbaba dhiirigelintiin waa xil walba waa inoo muhiim. Marka had iyo jeer idinka idin sugaynaa ayaan wareysan doonaa kubadda cagtaan ka wareysanna maanta ciddu taageerayo iyo xamaasadii sida ay tahay. Macalin Sharma, maxaa leedahay hal ilow?
Hal ilaa horta ciyaarta baraajo waa koodheh inshaarta arka. Horta kuuba maanta waa la goosanaa, aniga qor ciyaarta 2-2 waaye, kuuba waa la goosanaa. Midda kale akademi waa meeshan, waxaa waaye waa xamaasadaysan tahay, waxaa waaye kubadda waali aa socoto. Kuuba haye, wuu wataa, wuu wataa, wuu wataa, wuu wataa, wuu wataa kubadda, haye, wuu wataa, haye, haye, kuubadiyaa dadwaalaad, haye, kuuba waa laga difaacay, waa laga difaacay.
Kuuba maanta waa laga Kuuba maanta waa laga badinaa, anaa ku dhahay adi.
badinaa. Saas maa leedahay?
Waxay ayada soo rafaadiyeen maanta way ku jiraan adi.
Saas maa leedahay? Maanta kuuba waa laga badinaa. Waxaa waaye dee ciyaaraha maalin kasta maa noo imaataan oo saana qurxisaa saaca oo kaamira adinkaa noo watay. Maalin kasta maa noo imaataan ciyaarta maalin kasta noo qurxiyan oo ujeeda inta soo loo buuxo 20,000 oo dadaa joogaan. Galab kasta noo imaada, reer Xamarka iska bareejaan, galab kasta noo keena kaamirada niyow.
Waa idin keeni doonaa hadduu Alla idmo, insha Allah.
Saas waay, haa.
Qurux badan waan rajeynayna muuqaaladan, muuqaalka qurux badan inaan xil walba idin duubno. Marka xil walba dhiirigeliyaha waa horta waa idinka waaye.
Sax.
Wax ku nahayna idinka waaye, shicibka reer Kismaayo wax ku nahay iyo shicibka Soomaaliyeed.
Caawa beejkaa ka daawanaya magaci.
Bismillah, maanta waxaan wareysanaynaa saaxiibkeen ninka nagu weyn oo nagu qaaliya, Maxamed Cabdulaahi oo loo yaqaano SLA. Waxaan rabnaa inaan ka wareysano barnaamijka kubadda cagta ah bahda reer Kismaayo inaan ka wareysanaan jecel lahay. Bismillah, magana asaan kusoo dhawaanaya. Maxamed Cabdulaahi, kusoo dhawow.
Bismillah, waa ku dhowahay.
Waxaan joognaa garoonka Wamo Stadium. Waxaa ka socda tartan oo u dhexayso Kuubo, kooxahan hadda akademiyada ah waa kooxaha ugu hooseeyo waaye oo ugu dambeeyo. Marka iyo kooxdan kaloo City la dhaho oo meelahan ka soo baxaan xaafadahan marka deriska ah. Marka waxaa waa tartankaasaan u bilownay oo akademiya 30 koox ah. Marka maadaama ay yihiin dad in lasoo saaro u baahan, ciyaartooy looga baahan yahay in laga soo saaro Jubbaland si ay nooga qayb galaan tartamada bilaamayo maamul goboleedyadoo kale, in laga helo dhalinyaro fiican oo tayo leh. Tartankan wuxuu noo bilaabmay hadda, wuxuu noo socdaa maalinta afraad, 14-ka bisha noo bilaabmay. Marka waxaa waa ciyaarahan waxaan rabnaa insha Allah inaan hormarinaa rabnaa oo aan socodsiino insha Allahu. Marka soo dhawaada ininka laftigiina. Waxaa waa anaga sportska intaasoo sanaan ku dhex jiray, waa un magacan baa laga helaa maana wax dhaqaalaa sports lagama sameeyo. Magacaasunbaa muhiim oo maanta magaalada dhex maraysa aad ku dhex soconaysid oo keliya, laakiin wax faa'iido ah oo kaloo hadda ka soo kordhaa male. Dadka dhalinyarada in moraal loo sameeyo, aan dhex joogno mar walbo. Marka howshaasaan ku dhex jirnaa, sportsina lagu dhex jira le maane, macnaha waa un isku hobby. Dhalinyaro ninkaana ku jiray asaga laftiisa ciyaartooyda aan soo qabto ka mid ahaa, garsooraha ciyaartooy baleeyaradu ka mid ahaan jiray. Marka dad badanaa soo saarnaa jiro oo maaragtay magaaladan qaar ku sugan, qaarna daafaha kale ku sugan dibadda. Marka soo dhawaada.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Maanta macalinka waraysi qurux badan buu siiyey saaxiibayaal. Sidaad aragtaan, waa ninkan, waa nin nagu weyn oo horta noogu qaaliya oo aad u weyn bahda reer Kismaayo haddaan nahay. Waa nin qulubtii qaayaha inta badan nooga yaallo SLA. Ma aha ma nin fudud ma aha, nin dhowna ma aha, waa aabbaha kubadda cagta ee magaalada Kismaayo. Maasha Allah, waxaan uga mahad celinaa hor sida quruxda badan uu waraysi qurux badan noo siiyey. Marka xil walbo waad aragtaan, waxaan rajaynaynaa muuqaalada muuqaalo kasii qurux badan inaan idiin soo gelino. Marka dhiirigelintiina xil walbo, saaxiib yaal, waa inoo muhiim. Marka waan rajaynaynaa insha Allah heerkan iyo heer kasii fiicanba inaan gaarno intaba.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhow yahayna, maasha Allah. Cayaarta hadda way socotaa, 3-2 kala maraysaa. Laba anaa iskale, saddexna waa liigu leeyahay. Alxamdulilah, wixii keen Ilaahay keena khayr waaye. Ilaa cayaar qurux badanaa ciyaaroynaa, maasha Allah. Kulmihii dambe sugayna guulaan rajaynaa insha Allah. Maasha Allah.
Hadda qofka aan wareysanayna waa Goobe. Wuxuu sheegay ciyaarta 3-2 in la kala leeyahay, asaga saddex lagu leeyahay, asagana laba uu leeyahay. Waa adiga waa 1-0 ciyaartaasaan haddeertaan aad maqlaysaan. Marka wuxuu taagan yahay Goobe, waa rajeynaya uu dhahay insha Allah inaan heerkan heer kasi fiicanba inaan gaari doono. Annagana waa u rajeynayna, waa nin saaxiibkeenna oo aad u dadaal badan, heerkan heer kasi fiicanba inuu gaaro. Marka saaxiib yaal, idinkana usoo duceeya ninkaan Gooba ah oo asxaabteenna ah inuu heerkan heer kasii qurux badan ba u gaarsiiyo tiimkiisa. Waa rajeynayaa inuu aad usii qurux badnaado insha Allah. Kulley waxaan rajeynayaa inuu ka keeni doono misena uu kamba kusii samayn doono insha Allah. Muuqaalo soo macaan kuma noqon, yaro mugdiya ku jira ma qoraxda.